Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka Horn Cable oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha uu telefishinka Horn Cable ku leeyahay magaalada Jigjiga. Warkana hadduu beedmo waxaan la socodsiinayo anigoo Cabdiraxmaan Buuxa. Qodobada warkeena habeenimo ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaadhay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Culimada masaajidada ee Somaliland ayaa ka digay sixir bararka baahsan ee ka jira gudaha Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka soo laabtay furimaha hore ee dagaalka ayaa isna waxa uu ka degay dalka Turkiga. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo maalmihii u dambeeyey shir ka socday magaalada Kismaayo ayaa waxay soo saareen war murtiyeed wada jira. Dagaal ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan. Warbixin ayaan idinka haynaa. Safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti ayaa waxa uu ka eedeeyey wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya inuu Somaliland dagaal kula jiro. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo Soomaalida iyo caalamka ku saabsan ayaad ku daawan doontaan warkeena habeenimo ee kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.